Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan maanta waxaan u soo galay Soomaali Maxamed. Hooyaan nahay, hooyooyin baan nahay. Dhibaato xooglaa ka dhacday waddanka Iswiidhan. Gabadh Faadmo Buraanbur la yidhaahdo oo Soomaaliyada iyaa carruurtii laga qaatay, 7 ciyaala laga qaatay. Waxaan la hadlayaa Soomaali Maxamed meel kastay joogaanba inay gabadhaas soo caawiyaan oo loo saro kaco oy Soomaali meel kastay joogto. Horta khaasahan waxaan la hadlayaa dadka Iswiidhan degan, xaafadda Rigibi la yidhaahdo ay Soomaalidu ku badan tahay, qabiil kastiba leedahay. Soomaaliyay waddankiinnii baad qabiil ku burburiseene, maantana ma waxaad isku burburinaysiin gaaladii? Waxaan inii sheegayaa inaad gabadhaa Faadumo aad u soo baxdiin. Faduun u soo baxa, Faduun u soo baxa Soomaali Maxamedey. Ilmihii ay xalay umushayna waa laga qaaday. Gabadheeda yar baa dacwaysay oo ay ka tiri hooye dibadda ha u bixin. Kolkaa waxaan inii sheegayaa dumarka jooga maxay haydeen Sweden, reer Sweden, reer Denmark, reer Finland, reer Faransiis, reer Belgiig, Holland, hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto adduunka, waxaan inaga codsanayaa inaad gabadha Faduun u soo baxdiin. Soomaali Maxamedey, u soo baxa, u soo baxa Faduun. Wayninkaa arkaya qurub waxa yaala Yurub. Yurub meel maaha, Yurub meel maaha. Ha isku qoslina, ha isku qoslinoo gabadhaa walaasheene Faduun. Waxaan inaga codsanayaa inaad dibadda aad ugu soo baxdiin. Xalay bay umushay, xalay kolkay umushayna ilmihii yaraaba laga qaatay, haddana kii sideedaad. Waxba may dhibin. Gabadh carruurteeda si fiican u korsatay ahayd. Waa gabadh wadaadada, waa gabadh Ilaahay ka baqda. Gaaladuse waxay ku tashadeen inay waddankeeniina burburiyaan oy Soomaali burburiyaan, oy kolkaad Yurub ad ugu timaadeenna carruurtiinnii maanta ay sidaa iniiga hoos gurtaan. Waxaan inii sheegayaa dumarka Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeedow, waxaan iniga codsanayaa Faduun u soo baxa. Faduun ha loo soo baxo, bannaanbax sameeya, carruurteeda ha loo soo cesho. Ils ont pas droit ilmaha naaska jaqaya inay ka qaadaan xalay. Xeeruma le, waxba may dhimin, kuwii kaley ka qaateen. Xeeruma le inay ka qaadaan, c'est pas un criminel. Waa hooyo fiican, waad wada garanaysiin Faduun cidday tahay. Reer Iswiidhanow, cid kastaa garanaysa Faduun waa gabadh Soomaaliyeed. Intaad isqabyaaladaynaysiine waa gabadh Somaliland, waa reer Puntland iyo waa reer Hargeysi iyo waa reer Jabuuti iyo waa reer Xamar iyo adsaysiin. Soomaalaa wada nahay. Hooyadaa maanta Faduun way nii baahan tahay. Codkaa waxaan u soo dirayaa Soomaali Maxamed meel kastay joogaanba inaa Faduun loo saro kaco. Faduun xalay tooriyo ilmihii ay umushayna sarajoogay gaaladii kaga qaateen, way qaateen, gaaladii baa ka qaadatay. Reer Sweden community Soomaaliyaa jira, Rigibi waad ka buuxdiin, tuulo kastaad ka buuxdiin. Soomaali meel kastay maanta joogtaa, soo gala oo uga qaada gaalada ciyaalka. Avocat han u qabanno, ha loo saro kaco Faduun. Faduun way dhibaataysan tahay. Gaaladu waxay rabaan carruurteenna inay diinta ka saaraan, inay diinta ka bixiyaan, inay makiniisadaha geeyaan, inay maxay haydeen ay kala qaadqaataan. Toddobadii ciyaal haaba midba xaafad la geeyey. Carruurta waxay doonaan bay ku sameeyaan, way koraan, way faraxumeeyaan. Ilaahay ha laga cabsooda Soomaaliyey. Ma waddankiibaad isku soo burburiseen? Ma maanta idinkii oo isla degan Sweden oo xaafadda Rigibi 5000 oo in ka badan Soomaaliya degan tahay iyaa gabadhaa maanta qof u soo baxa lalaayahay? Masaajiid badan baad leedihiin, wadaadaad leedihiin, waxaad leedihiin rag wax qoraa, waxaad leedihiin cid kasti avocat yaad leedihiin. Waxaan inaga codsanayaa Soomaali Maxamedey, anigoo Saynab Axmeda, inaad gabadha aad u soo baxdiin iyaan inaga codsanayaa. Faduun waa walaasheen, Faduun way dhibaataysan tahay, waa hooyo wanaagsan, waad wada garanaysiin. Reer Swidhanoo waad is wada taqaantiin. Soomaali Maxamedey, waxaa laynaga codsanayaa social mediaha caydaad u soo geshiinaya fadeexadda. Waxaan inaga codsanayaase maanta inaad Faduun u soo baxdiin oo avocat loo qabto, ilmihii ay xalay umushi loo soo ceshaan inaga codsanayaa. Gamcaha isqabsada Soomaalay, gamcaha isqabsada Soomaalay, gamcaha laysqabsado, sara kaca. Qaxootinimadu dhibaatadaasay leedahay, waddan burburisku dhibaatadaasuu leeyahay. Yurub baa lagu soo cararayaa, Yurub dhibaataa taalla, Yurub waxba ma yaaliin. Yurub way ninkaa arkayo hooyooyinka sida loo halalaysanayo. U sara kaca Faduun, Faduun u sara kaca, Faduun ha loo kaco, Faduun ilmaheega ha loo soo cesho. Soomaali Maxamedey, anugu haddaan Yurub baan joogaa, waxaan ballan Ilaahay ku qaaday inaan Faduun u soo baxayno. Soomaali sidaan u dhannahay inaan dibadda ugu soo baxayno oon dowladaha adduunka tusayno inay gabadhaasi waxay dhintay jirin.
Oy cunugteedu ashkataysay, gabadheeda yari, hooye cashee, gabadh yaroo ajanabi la socotay ay ka tiri waa lagu xakumaa, way ku xakumaysaa hooyada ay dabadeedna askarta u geysay. Dhibaatadaasaa Yurub taalla. Waddankeennu waa nabad. Reer Jabuutow, waxaa dhibaatada ka socota Yurub war uma haysiin. Way ninkaa arkaya dhibaatada ka socota Yurub iyo qaxootinimada. Waan ooyayaa, waan ooyayaa, Faduun baan u ooyayaa. Faduun ilmihii sideedaadee xalay dhasha laga qaatay, toddobadii horena maalin dhoweyd baa laga qaatay. Kolkaa waxaan inaga codsanayaa, qaxootinimadu waa taas, Yurub waa taas, dhibaato xoog laa taalla. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena, waa gabadh diinta islaana haysata, waa gabadh Soomaaliyeed oo jirkayga leh. Soomaaliyad baanahay avant tout, reer Jabuutaanahay, gabadh Soomaaliyeed baanahay. Waxaan inaga codsanayaase inaad u soo baxdiin Faduun meel kastoy ummadda Nebi Maxamed joogto. Ha loo soo baxo, ha loo soo baxo Faduun, ha loo soo baxo. Soomaali Maxamedey, Yurub waad ku badantihiina, u soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana joojinayo halganka Faduun ilaa carruurteeda ilmaha beebeegay xalay dhashay laga qaaday naaska siin lahayd loo soo cesho. Waxaan inii sheegayaa, meel kastood joogtiin, il faut battre pour elle. Waa inaad u soo jeesadiin Faduun. Soomaali Maxamedey, meel kastay joogaan, Soomaali Maxamed walaalay, waan ini soo salaamayaa. Anigu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiyaan ahay. Waxaan kaloon inaga codsanayaa, reer Jabuutow, way ninkaa arkaya Yurub dhibaatada taalla, way ninka arkaya dhibaataa taalla Yurub. Waa ilmihii hooyadii waxaa la kala jiiday, cunugteedii ashkataysay, ay tiri ikhtiyaaran dibadda uga baxa melihi, ee lagaga qaaday ciyaalkii. Waa gabadh yaroy dhashoo dhowr iyo toban jira. Dhibaatadaa waxaa hooyadeed u geysatay. Soomaali Maxamedey, Ilaahay dhulkeenna haynagu nabad yeelo. Ilaahay dhulkeenna, carruurteenna waxaan doonno aan la hadlayno, uu adeerkii u dirirayo ee habeerteed la dirirayso. Ilaahay haynagu nabad yeela, inoo duceeya. Waxba ma yaaliin dhulka, waxba ma yaaliin. Nabaddu waa qaaliya, nabadda inoo ilaaliya, reer Jabuutow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan maanta waxaan u soo galay Soomaali Maxamed. Hooyaan nahay, hooyooyin baan nahay. Dhibaato xooglaa ka dhacday waddanka Iswiidhan. Gabadh Faadmo Buraanbur la yidhaahdo oo Soomaaliyada iyaa carruurtii laga qaatay, toddoba ciyaala laga qaatay. Waxaan la hadlayaa Soomaali Maxamed meel kastay joogaanba inay gabadhaas soo caawiyaan oo loo saro kaco oy Soomaali meel kastay joogto. Horta khaasahan waxaan la hadlayaa dadka Iswiidhan, Iswiidhan degan, xaafadda Rinkeby la yidhaahdo, ay Soomaalidu ku badan tahay, qabiil kastiba leedahay. Soomaaliyay, waddankiinnii baad qabiil ku burburiseene, maantana ma waxaad isku burburinaysiin gaaladii? Waxaan inii sheegayaa inaad gabadhaa Faadumo aad u soo baxdiin. Faduun u soo baxa, Faduun u soo baxa, Soomaali Maxamedey. Ilmihii ay xalay umushayna waa laga qaaday. Gabadheeda yar baa dacwaysay oo ay ka tiri hooye dibadda ha u bixin. Kolkaa waxaan inii sheegayaa dumarka jooga, maxay haydeen, Sweden, reer Sweden, reer Denmark, reer Finland, reer Faransiis, reer Belgiig, Holland, hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto adduunka, waxaan inaga codsanayaa inaad gabadha Faduun u soo baxdiin. Soomaali Maxamedey, u soo baxa, u soo baxa Faduun. Wayninkaa arkaya qurub waxa yaala Yurub. Yurub meel maaha, Yurub meel maaha. Ha isku qoslina, ha isku qoslinoo gabadhaa walaasheenee Faduun. Waxaan inaga codsanayaa inaad dibadda aad ugu soo baxdiin. Xalay bay umushay. Xalay kolkay umushayna ilmihii yaraaba laga qaatay, haddana kii sideedaad. Waxba may dhibin. Gabadh carruurteeda si fiican u korsatay ahayd. Waa gabadh wadaadada, waa gabadh Ilaahay ka baqda. Gaaladuse waxay ku tashadeen inay waddankeeniina burburiyaan oy Soomaali burburiyaan, oy kolkaad Yurub ad ugu timaadeenna carruurtiinnii maanta ay sidaa iniiga hoos gurtaan. Waxaan inii sheegayaa dumarka Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeedow, waxaan iniga codsanayaa Faduun u soo baxa. Faduun ha loo soo baxo, bannaanbax sameeya, carruurteeda ha loo soo cesho. Ils ont pas droit ilmaha naaska jaqaya inay ka qaadaan xalay. Xeeruma le, waxba may dhimin, kuwii kaley ka qaateen. Xeeruma le inay ka qaadaan, c'est pas un criminel. Waa hooyo fiican, waad wada garanaysiin Faduun cidday tahay. Reer Iswiidhanow, cid kastaa garanaysa Faduun waa gabadh Soomaaliyeed. Intaad isqabyaaladaynaysiine waa gabadh Somaliland, waa reer Puntland iyo waa reer Hargeysi iyo waa reer Jabuuti iyo waa reer Xamar iyo adsaysiin. Soomaalaa wada nahay. Hooyadaa maanta Faduun way nii baahan tahay. Codkaa waxaan u soo dirayaa Soomaali Maxamed meel kastay joogaanba inaa Faduun loo saro kaco.
Faduun xalay tooriyo ilmihii ay umushayna sarajoogay gaaladii kaga qaateen. Way qaateen, gaaladii baa ka qaadatay. Reer Sweden community Soomaaliyaa jira. Rinkeby waad ka buuxdiin, tuulo kastaad ka buuxdiin. Soomaali meel kastay maanta joogtaa. Soo gala oo uga qaada gaalada ciyaalka. Avocat han u qabanno, ha loo saro kaco Faduun. Faduun way dhibaataysan tahay. Gaaladu waxay rabaan carruurteenna inay diinta ka saaraan, inay diinta ka bixiyaan, inay makiniisadaha geeyaan, inay maxay ahaydeen ay kala qaadqaataan. Toddobadii ciyaal haaba midba xaafad la geeyey. Carruurta waxay doonaan bay ku sameeyaan, way koraan, way faraxumeeyaan. Ilaahay ha laga cabsoodo, Soomaaliyey. Ma waddankiibaad isku soo burburiseen? Ma maanta idinkii oo isla degan Sweden oo xaafadda Rinkeby 5000 oo in ka badan Soomaaliya degan tahay iyaa gabadhaa maanta qof u soo baxa lalaayahay? Masaajiid badan baad leedihiin, wadaadaad leedihiin, waxaad leedihiin rag wax qoraa, waxaad leedihiin cid kasti avocat-yaad leedihiin. Waxaan inaga codsanayaa, Soomaali Maxamedey, anigoo Saynab Axmeda, inaad gabadha aad u soo baxdiin iyaan inaga codsanayaa. Faduun waa walaasheen. Faduun way dhibaataysan tahay, waa hooyo wanaagsan, waad wada garanaysiin. Reer Swedhenoo waad is wada taqaantiin. Soomaali Maxamedey, waxaa laynaga codsanayaa social mediaha caydaad u soo geshiinaya fadeexadda. Waxaan inaga codsanayaase maanta inaad Faduun u soo baxdiin oo avocat loo qabto, ilmihii ay xalay umushi loo soo ceshaan inaga codsanayaa. Gamcaha isqabsada, Soomaalay, gamcaha isqabsada, Soomaalay, gamcaha laysqabsado. Sara kaca. Qaxootinimadu dhibaatadaasay leedahay, waddan burburisku dhibaatadaasuu leeyahay. Yurub baa lagu soo cararayaa. Yurub dhibaataa taalla. Yurub waxba ma yaaliin. Yurub way ninkaa arkayo hooyooyinka sida loo halalaysanayo. U sara kaca Faduun, Faduun u sara kaca. Faduun ha loo kaco. Faduun ilmaheega ha loo soo cesho. Soomaali Maxamedey, anugu haddaan Yurub baan joogaa, waxaan ballan Ilaahay ku qaaday inaan Faduun u soo baxayno. Soomaali sidaan u dhannahay inaan dibadda ugu soo baxayno oon dowladaha adduunka tusayno inay gabadhaasi waxay dhintay jirin, oy cunugteedu ashkataysay gabadheeda yari, "Hooyo cashee." Gabadh yaroo ajanabi la socotay ay ka tiri, "Waa lagu xakumaa, way ku xakumaysaa hooyada." Ay dabadeedna askarta u geysay. Dhibaatadaasaa Yurub taalla. Waddankeennu waa nabad. Reer Jabuutow, waxaa dhibaatada ka socota Yurub war uma haysiin. Way ninkaa arkaya dhibaatada ka socota Yurub iyo qaxootinimada. Waan ooyayaa, waan ooyayaa, Faduun baan u ooyayaa. Faduun ilmihii sideedaadee xalay dhasha laga qaatay, toddobadii horena maalin dhaweyd baa laga qaatay. Kolkaa waxaan inaga codsanayaa, qaxootinimadu waa taas, Yurub waa taas, dhibaato xoog laa taalla. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena, waa gabadh diinta islaana haysata, waa gabadh Soomaaliyeed oo jirkayga leh. Soomaaliyad baanahay avant tout, reer Jabuutaanahay, gabadh Soomaaliyeed baanahay. Waxaan inaga codsanayaase inaad u soo baxdiin Faduun meel kastoy ummadda Nebi Maxamed joogto. Ha loo soo baxo, ha loo soo baxo Faduun, ha loo soo baxo. Soomaali Maxamedey, Yurub waad ku badantihiinoo u soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana joojinayo halganka Faduun ilaa carruurteeda ilmaha beebeegay xalay dhashay laga qaaday naaska siin lahayd loo soo cesho. Waxaan inii sheegayaa, meel kastood joogtiin, il faut battre pour elle. Waa inaad u soo jeesadiin Faduun. Soomaali Maxamedey meel kastay joogaan, Soomaali Maxamed walaalay, waan ini soo salaamayaa. Anigu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiyaan ahay. Waxaan kaloon inaga codsanayaa, reer Jabuutow, way ninkaa arkaya Yurub dhibaatada taalla, way ninka arkaya dhibaataa taalla Yurub. Waa ilmihii hooyadii waxaa la kala jiiday, cunugteedii ashkataysay, ay tiri ikhtiyaaran dibadda uga baxa melihi, ee lagaga qaaday ciyaalkii. Waa gabadh yaroy dhashoo dhowr iyo toban jira. Dhibaatadaa waxaa hooyadeed u geysatay. Soomaali Maxamedey, Ilaahay dhulkeenna haynagu nabad yeelo. Ilaahay dhulkeenna, carruurteenna waxaan doonno aan la hadlayno, uu adeerkii u dirirayo ee habeerteed la dirirayso. Ilaahay haynagu nabad yeela. Inoo duceeya. Waxba ma yaaliin dhulka, waxba ma yaaliin. Nabaddu waa qaaliya, nabadda inoo ilaaliya, reer Jabuutow.